Maxaanu ka naqaanaa Wasiir Cabdinaasir Seeraar Maax?
Marka waxaanu ahayn urur la yidhaahdo, waxaan ka tirsanayn Xisbul Islaam yaanu ka tirsanayn oo de maxkamadihii markay burbureen awoodda badnaa, yaa nimankan hadda takfiiriyiintu soo dadki waxay bilaabeen inay laayaan oo degmooyinka ay qabsadaan oo dadka maaragtay waxeeyaan.
Marka Cabdinaasir Seeraar lasoo qaado, waxaa sidoo kale ku lifaaqan Axmedow waa madaxweynaha Jubbaland. Xaggey madaxweynaha Jubbaland iyo Cabdinaasir Seeraar bilowgooda xaggee iskaga jaan qaaday?
2009-kii Octoobar 1-deedii ayuu bilowday dagaalkii magaalada Kismaayo, annagoo naga baxnay.
Waa hagaag, bal waxaad nala wadaagtaa wax isku darsigii Kaambooniyiinta iyo Azania.
Kadib waxaan noqday halgankii waxaa bilowday maaragtay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cabdinaasir Seeraar Maax, siyaasi halgamaa ahna wasiirka waxbarashada ee dowladda Jubbaland. Waraysigan inta uu socdo waxaa idiin daadihin doono anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Kilaas.
Iyo sidoo kale anigoo ah Yaxya Cali Shukri.
Waxaanu diiradda ku saari doonaa waraysigan inta aan ku guda jirno arrimo la xiriiro halgankii Jubbaland loo soo maray, siyaasadda iyo weliba waxbarashada. Wasiir, sharaf bay noo tahay inaad naga aqbasho waraysigan gaarka ah. Kusoo dhowow marka hore.
Ahlan wasahlan, waa dhowahay.
Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku hordhigo, maxaanu ka naqaanaa Wasiir Cabdinaasir Seeraar Maax?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Cabdinaasir Seeraar Maax waa siyaasi Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland. Waxbarashadiisu ay ahayd gudaha Soomaaliya iyo dibadda labaduba, khaasatan gobolka Bakool, degmada la yidhahdo Waajid iyo degmada Luuq. Intaa waddanku u burburay kadibna dadkii dibadda u baxay baan ahay, waxbarashada u aaday. Taqriiban muddo aan u malaynayo ilaa 4 sano, 5 sano yaa waxaan wax ku baranayay waddanka Yemen. Kadib waxbarashadii markaan soo dhammaystay heerkii koowaad jaamacadda, waxaan kusoo noqday waddanka 2005-tii dhexdeeda. Waxaanu markaa macallin ka noqday iskuulaadkii jiray waddanka ku yaalay. Waxaan macallin ka noqday magaalada Boosaaso, iskuul yar Imaam Shaafici. Kadib haddana waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho, secondary ku yaalo la yihahdo iskuulka Muzamil, xaafadda Tarbuunka. Intaa wixii ka dambeeyey, midowgii maxkamadaha markii ay waddanka qabsadeen, waxaan ka shaqa bilaabay qaybta garsoorka gobolka Banaadir, maxkamadda guddi maamulayay oo sideedan anu ka mid ahaa. Maxkamadihii markay burbureen, waxaan ahaa ka mid noqday ururkii dib.